Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashan ku hadloon awal aakhir bin aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadka ugu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, yaa kuu maqan, yaad u maqan tahay? Waa Jamaal. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalihii Habargidir ee qarashkooda iyo waktigooda iyo fikirkooda, tiro kastoy lahaadaan, tabar kastoy lahaadaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qoladay tiri Jamaal afhayeenan ka dhigayna, waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Anuu idinma dirsan, wallaahi baana lacag siin. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, lacag ma siin. Sidaa awgeed waa mahadsantihiin walaalihii isku tegey, tabartiinna meelay ahaato, adinkoo quraacan aan qadayn, shaah aan shubanayn, aadaa u mahadsantihiin, guulaysta. Taas oo muujinaysa haddii Ilaahay kuriya dadka Habarga inay gob yihiin, laakiin hoggaan ay waayeen. Waa idinkaga mahad celinayaa afkiina. Awalna waa ku hadli jiray Soomaaliya markaan joogana waa ku hadlayay. Anoo Soomaaliya joogaan guddoomiye dhalinyaro Habargeri ii doorateen. Taas waa midda xagga iyo mahadsanadiin magaciin jir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho waa ku qasbanahay inaan dadkaas afkooda ku hadlo, balse caawa waxaan usoo galay halkan waxaa idinkaga muuqda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqooro xilka haya iyo afar nin oo kaloo dhalinyaraa. Nin waa nin la xiray oo la dulmiyey oo haddii Ilaahay ku runyay dembi laga galay, waa Kofi. Saddexda nin oo kale waa gacanyaryaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdooda waa laysku eryayaa, waxayna eryanayaan Qoorqoor. Saddexdooda waxaa kala taageeraya saddex nin oo nina Saleebaan yahay, nina Sacad yahay, nina Cayr yahay. Waxaa saddexda Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan ay isku eryayaan waa budo gooni u tuman oo Dhuusamareeb taalla oo cidna aysan kaalahayn. Hashaas Maandeeqa oon dowladdii kacaanka ka ridanay oo Soomaaliya calankeeda keennay oo Amxaariya caligeedii ka ridanay oo kuman hal 500,000 oo wiil u dhimatay oo Farmaajo aan ka qaadanay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale iyo tolkay Abgaalaa qaybsanaya. Nin halaaga oo cirka ka soo dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo budeeya Habargedirta. Maalinkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxau keensaday, waxaa keenay nin Cabdikariin Guuleed la yidhaaha, iskool Simed la yidhaha keensaday. Aw Cabdikariin Guuleed shalow maray, shalay shalow maray shalay. Habargedirta cusub waxaan leeyahay, walaalayaal, Maandeeq waxaan ku lahayn ma eberka cayaarba? Eber miya, eber miya waxaan Maandeeq ku lahayn? Xidigle Wacayslaa ayaa jaan maanta lagu bedelay. Waa wiil xertiisha Macalin Nuura minay madaxweynaha igaar geeskaaga taagan ou dallacsiiyo. Waxaad moodaa inuu aakhiro ka hadlaayo, maba ogu wuxuu la hadlaya military inay yihiin. Militarina nin gaara lama dallacsiiyo hadduusan mudnaan la imaane. Haddii Ilaahay ku reeya, militariga marna waa la wada dallacsiiyaa ururkoo dhan. Nin halgamay oo dhaawacmay oo wax gaara sameeyna bilada la siiyaa. Nin guul gaara soo hooyana waa la sharfaa si gaara. Nin meel laga kala cararay ka dagaalamayna waa la maamuusaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxuu soo saarayaa boqolaal public figure ah oo beeshiisa. Maantay waa maalinkii kuugu horreysay haddaad maqashay xidigle lagu bedelay generaal. Afhayeenka militariga Soomaaliyeed wiil Wacayslaa, ururka 86aad wiil Wacayslaa, ururka 85aad wiil Wacayslaa. Facebooka lagu xaysiinaa, wiil yaroo geesiya waaye, wiil yaroo geesiya waaye. Masegawaa ma aadid, Xamarow rabaa inuu kugu badojiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa marka hore hashii Maandeeq ahayd ma meel cidlaa looga tegey?
Waxaan Farmaajo ka dhiganay ma waddada Farmaajo, waddada Xasan Sheekh, waddada Cali Mahdi, waddada Madaale. Madaale koonfurta Muqdisho wuxuu u yimaadaa inuu ka xarig jaro dhul shacabkii Habargidir ay dhisteen oo ay wadooyin ka samaysteen, laakiin lacagta sida tubada loo aruurinayo, macaashul macaash, faa'iidatul faa'idu, waxaa lagu dhisaa Marina Beach, waddada Cali Mahdi, waddada Madaale, waddada Xasan Sheikh, waddada aa lagu dhisaa ilaa ay gaaraan inay dhahaan waddaan mahaan ka bixinaynaa, xaggaan usii wadnaa. Adiga maxaa laguu dhiibay? Liibaan Shuluqaa mahad ka fiican waa gartay, mahad ah Qoorqoor ka fiican waa gartay, Odowaayaa Koofi ka fiican waa gartay, Koofiyaa Qoorqoor ka fiican waa gartay, Qoorqooraa Liibaan ka fiican. Waryaa walaalow, haddaad Saleebaan tahay, nin Saleebaan ahaa madaxweynaha, waana issharaxi kartaa ee cayr ha caayin. Walaalow, haddaad cayr tahay, nin Saleebaana madaxweynaahe tartan, Saleebaan iyo Sacad ha caayini. Walaalow, haddaad Sacad tahay, marka hore Habargidir noqo, Sacad madaxweyne keligood ma noqon karaane. Walaalayaal, Habargidirta aan barakaysanno. Qabiilka jabaya waxaa lagu yaqaanaa waa la kala daadiyaa. Xasan Muduloodow marayaa, Mudullood, walaalaha Mudulloodaa shiray, walaalaha kii kalaa shiray. Fiiri, wadda Cali Mahdiyaa la dhisayaa maantay. Habargidir ma awoodaa inay dhisto waddaday Caydiid qabrigiisa meeshuu ku yaallo? Waddada Caydiid ma ka dhisi kartaan? Ma idiin diyaarsan tahay? Qabiilaadka jabaya waxaa lagu yaqaanaa, Titanic markuu degayey qaaraa turumbo garaacayay. Waa Titanic, markabku waa degayaa. Qabiilaadka jabaya maatidoodu waa raqiis, qabiilaadka jabaya dhiigoodu waa raqiis, qabiilaadka jabaya dumarkoodu waa calaacalaan, qabiilaadka jabaya sifada maanta Habargidir leedahay leeyihiin. Qabiilaadka soo kabanayana Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Ilaahay siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin halaag ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa mucjizo, caadi maahan. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir maahan, Abgaal waayo kuma nacaye, waa noo daran yahay. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud mid buu og yahay: Somaliland waa tagtay, Puntland waa tagtay, Baydhabana irdahay xiratay. Waxaa soo haray Madaale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Hirshabeelle jooga. Waa saddex nin oo Abgaala. Saddex nin oo Abgaaluhu Qoorqoor ma weerari karaan, xilna kama qaadi karaan. Laakiin maxaa la sameeyey? Si dhaqaalaha Muqdisho loo dhuuqo, dhaqaalaha adduunkana loo dhuuqo, safaaradaha loo dhuuqo, saraakiisha ciidanka loo samaysto, hal beel loo kobciyo, in Habargidir lagu mashquuliyo. Adiga jaadka soo ima canshuurtid? Haa, come on, orod aad meeshii la dhihi jiray Galmudug. Mahad saaxiibkay waaye, hal xabbaan rabaa haddaad caqli leedahay. Kolley maanta Habargidir caqlile waa jirtaa, waase aamusan yihiin. Hal kelmadaan ku su'aalayaa. Xasan wuxuu ka codsaday Habargidir inay dhisaan asaga una tanaasulaan. Waa markuu madaxweynaha goobay. Xasan Sheekh Maxamuud meeqanimuu Habargidir oo saaxiibadiisa ayuu Galmudug u sharaxayaa? Hadda ku darso, wax qarsanaa jiray, ogaada, wax qarsan oo waxa muuqda aan ahayn aa jiray, bal ogaada. Hadda ku darso, Qoorqoor waa joogi doonaa 2 sano soo socotay, bal ogow. Hadda ku darso, Xasan awood oo wax uga qaada malaha doonay, bal ogow. Hadda ku darso, dhib uma arko in Qoorqoor 2 sano maa 10 sano kala joogo anigii, ogow. Hadda ku darso, Sacad iyo Saleebaan iyo Ceyr kalama jecliya, ogow. Hadda ku darso, cidyaha kama hadlo, waxaan aqaanaa in Cayr waxba gaara uusa goyn. Ku sii darso, nin Ciismaa Ciise Maxamuud oo Yacquub Siyaad la yidhaah, Habargiirta inay bacdo markaan ogaado, markaan waay way jabtay Habargiirta, aaday u jabtay, ayaa wuxuu leeyahay loobina wuxuu rabaa inuu u sameeyo ninka leeyahay Liibaan Shuluq. Markaasuu wuxuu leeyahay: "War Cayrow, maxaa ii soo wacaysaan aniga? War Cayrow, maxaa Liibaan Shuluq iigu diraysaan?" War bal eyga inan gumeedka dhale afka haddii laga sabaysha sacaale. War raalli ahaada, xaalan dhiibaya, xaalan dhiibay, ila nabadoon Habargiiraan ahaa, laakiin Daaroodan ishaynaa. Daarood wax dhihi iyo anfaco wow dadaalanahay. Waxaan rabaa marka ninkaas Daaroode ma jeerteen.
War Majeerteen colaad uma qabee. Yacquub Aftoorow, dulmiga Habargidir, dulmigaaga Habargidir ma qaadi kartay. Kala dhexbax gurigaa ba'yi, gurigaa ba'ya kala dhexbax. Wuxuu leeyahay Cayraa isoo wacay. War Cayr iyo Ciise Maxamuud, aniga anaa Majeerteen saaxiib laah. Qofka Majeerteen dadka ula saaxiibsan aniga waay. Cayr iyo Majeerteen xiriir fiican ma lahan. Cayr baa isoo wacayoo waxay igu yidhaahdeen, wararkaa cay, wararkaas Caydiid weeye. War Cayrow, anigu ma caayahayo. Muxuu Cayr u noqon waayey miyaad leedihin? Waa isku kaana dhufaa, isku kaana suqaara. Hadda meel uma socdo, wuu ogyahay Liibaan Shuluq meelna uma socdo. Liibaan Shuluq meelna uma socdo. Liibaan Shuluq waa dabar Mahad Salaad. Odawa waa dabar Liibaan Shuluq. Mahad waa dabar baalkii la dhihi jiray Qoorqoor. Waa isku wada dabran yihiin, mid meel u socda male. Hadda labada sano soo socotana Qoorqooraa joogaya. Laakiin waxaasoo dhan maxaa loo karinayaa? Adinkaa isku qoonsadhay, ilmahaygiyow, igaartaydiyow, adinkaa isku qoonsadhay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, ninkaa la leeyahay, ninkaa Ciise Maxamuud oo Majeerteen, Xasan Sheekh Maxamuudna lacaguu siiyaa, Cali Xooshna lacaguu siiyaa. Waa nin raacoo dhumida yaqaana, waa Abshir Haamaan, waa nin halaaga Siciidani uu la dagaashan yahay. Wixii ku dhacay Ciise Maxamuud tolkay ku dhacay, doorashaday uga dhacday iyo munaafaqadii Hawiye u aarsanayaa. Wararka Ciise Maxamuudow, ina adaro macaani, waa naga leecsantahay annaka Habargidira. Walaalow, waa naga leecsantahay annaka Habargidira. Walaalow, oday hoog iyo ba'aa nahayoo nagu filan. Walaalow, Xasan Sheekh Maxamuuda calafkeennii hasheennii maalay. Walaalow, dambena ha naga gelin, hana nagu diganin. Anigaa Habargidira, anigaa Sacada, anigaa Saruura, anigaa Saleebaana, anigaa doonaaya xuquuqda Galmudugna waa haystaa, tii Xamarna iga maqan tahay. Walaalow, mar dhow waxaa qaadan rabtaa taliyaha ciidanka booliska adoo Majeerteena, kuma diidani. War Yacquub Siyaadow, ina adoo munaafaqadaada Habargidir ma qaadi karto. War Yacquub Siyaadow, war munaafaqadaada Abgaal kuu soo dhiibeen oo Habargidir aad ku kala diree, adigana yaanan kugu habsaamin. Ogowna Yacquub Siyaadow, Habargidir saaka waa dable, calaf ma haysato. Waxaan rabaa kaasna intaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan dhahay, Yacquub Siyaadow, colaad Majeerteen saaki ma qabno. Adiguna waa og tahay oo dabkii aashinaysay waa adigii soo qoray dagaalkii dabdamisku waa dhici waaye. Hal xabbaan rabaa inaan u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow, intaad Marina Beach dhisee, dabdamiska waa joogaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, laandheero sahana u maqan, ma jebi doono mana liici doono. Xasan Sheekh Maxamuudow, 200 oo wiiloo Abgaala ayaad sharaxaysaa: taliyaha ururka hebel, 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 afhayeenka, afhayeenka kale. Habargidirteena waxaad u dhiibtay inta saddex saddex $300 iyo $400 u qortay ayaa iscaaya tiri. Waxaan rabaa, war reer rag lasaan ma loo galaa Habargidiri? Reer rag lasaan ma loo galaa? Reer oday lasaan ma loo galaa? Reer inuu kabta raba saan ma loo galaa? Afkii bay furteen gabdhihii Habargidir: waana la dhacay, waana la dhacay, waana la dhacay. Dorada waxaa nalaku qanciyey Argentiin oo 200 oo tillaabaa in xoogaa islaama Abgaala qayliyaan. Maxaa Argentiin ka jira? Marina Beach waa kana, Marina Beach laga dhisaayo xarumihii ugu waaweynaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, iidaha la aado. Waa tana Marina Beach laga dhisaayo. Marina Beach waa xeradii Marino. Lacagta Muqdisho tubacma looga qaadaa 200 oo kamaro kaarana la dhisaa, xaggaa la dhisaa, dowladdiya militarigaa la qaadanaa, meel kastaa la samaynaa. Ciidan waxaa la samaynaa ciidanka Dhagabaceyr oo kalea, wiilal waxaa islaha maalin kasta nalka gadaya, hebel 68 waaye, igaarkan igaar khatara waaye. Fiiri ururada la samaynayo dhan waa Wacaysle. Afhayeenka Jenaraal Caanood, ninkii Mareexaan, anuu Mareexaan dangaara kama lihi, laakiin Jenaraal Caanood xidigle xerow aha lagu bedelay. Yaa minii madaxweynaha mahaan soo istaago kow kow oo au xilka kaa qaado, kana xil u magacaabo, inaad u sabciso waaye. War militariga saas loogu wuxuu ajar maaha, ajar maaha. Militarigu diin maahan.
Militarigu waxa waaye cadaalad. Cadaalad militariga gaal iyo islaamba waa leeyihiin. Maraa la wada dallacsiiyaa, isku maraa raashinka la siiyaa, isku dharaa la siiyaa, isku mushaaraa la siiyaa. Militarigu saas ay ku wada dagaalami karaan, laakiin hebelaa la iska dallacsiina, wixiiba waxaa ka dhigtay wixii haddii Ilaahay koray xertii Macalin Nuur. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo. Haddaad walaalow Saca tahay, Qoorqoor waa walaalka. Haddaad walaalow Cayr tahay, Liibaan Shuluq waa walaalka. Haddaad walaalow Saleebaan tahay, Cayr iyo Sacad waa kula dhasheen. Saleebaannimo Galmudug madax ugama noqon kartid keligeed. Waxaa Habargidir inay Galmudug keligeed isku sharaxday kalifaya ma garan kartaa? Haddaad Saleebaan keliya ahaan lahayd oo Sacad iyo Cayr iyo Saruur kula dhalan lahayd iyo Duduble, Galmudug madaxweyne ma ka noqon lahayd? Kama noqoteen. Haddaad Cayr keliya ahaan lahayd, Galmudug madaxweyne ma isaga sharaxi lahayd oon Sacad iyo Saruur iyo Duduble kula dhalan lahayn? Ma ka noqoteen. Marixaana iska sharaxi lahaa, Waciisna iska sharaxi lahaa, waxaa iska sharaxi lahaa Shiiqaal Dir oo 20 kilomitr degan iska sharaxi lahayd. Waxaad isku sharaxi horta waa inay Habargidir tahay. Ninka Sacad la buuran yahay oo Sacad wax weyn la yahay, walaalow, Sacad Gaalkacyo joogay keligiis isagoo Galmudug haysta, hadday anfacaysana meeshuu ku haysa lahaa. Ninka Saleebaan la buuran yahay, walaalow, waxaa la keenay Cadaado, Cadaadaad ku haysan lahayd hadday macnihi aana samaynayso. Ninka Cayr la buuran yahay, walaalow, inta Sacday Saleebaan kaa maqnaayeen ayaad haddii Ilaahay ku roon yahay Xardheerana xoray lahayd, Dhuusamareebna caasimad ka dhiga lahayd, ee dameer kuma oydeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, caasimad Dhuusamareeb waxay ku tahay marka koowaad inay magaca Habargidir lahayd. Wax Habargidir ka hooseeya waxba kuuma gooyaan. Hadday wax kuu gooyaan, orod la tagay, waxaa la tagtaa meel aad degan tahay, madaxweyne ka samayso. Saleebaanu inta baxdaan oo tagtaan baxdo, madaxweynaha Galmudug ka samaysta, ma samayn kartaa? Cayrow inta baxdaan Gurceel tage, madaxweynaha Galmudug ka sameeya, ma samayn kartaa? Hobyo iyo Wisil taga Sacadow ee madaxweynaha Galmudug ka sameeya, ma samayn kartaan? Saruurow inta raalliaada, Saruurow, Allah idin gargaara, adinka waxba idinkuma haysto. Waala aan dayacnay oo dhiban oo haatan Xarardheere saakay meelahaas indhaha shidanaya, guulaysta. Ceebay cay ma lihidin, wax inaana kala dhahdaan way ahayd, laakiin adinkaaba dhiban. Ilaahay ha idin guulay, Saruurow. Waxaan rabaa inaan dhaho Duduble, xornimo Allah idin siiyo, balse dhaqaalaa haysataan. Walaalaha Dudublow, dhaqaalaa haysataan. Walaalaha Dudublow, kulligii dhaqaale ma haysataane, nimanka magaca Duduble maanta ku hadla ayaa dhaqaale haysta. Walaalayaal, 91-kii qoryaa wadatee daba go-an oo la yidhaahdo Maxamed Camal la yidhahdo, Maxamed Faruur la yidhaahdo. Walaalayaal, Habargidir weliga waagaas ahaa jirteen. Walaalayaal, hadda Habargidirta waa ka faantaan. Walaalayaal, dhaqaalaha aad hesheenaa kalifaya. Ogaada, nimanka Duduble oo magaca Duduble maanta ku hadlo, Habargiirta ka faana, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hormuud markay joogto Boosaaso waxaa la yihahdaa Goolisaa la yidhahdaa. 51% Majeerteena leh. Dekedahay ku dhistaan, loobanaday ku galaan, iyakaa iskale lacagta ka soo xaroota, adigu ma lihid. Hargeysana tolsomaad ka tahay. Meesha aad wax ku tahay waa Galmudug iyo inta Habargiirtu degto, powerfulna aad ku tahay.